Kulankan ay isugu yimaadeen inta badan culmaaudiinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay kaga hadleen daryeelka musxafka Qur-aanka Kariimka, kaas oo ay sheegeen inuu dayacaad la kulmayo. Cabdifataax Sheekh Xasan oo ah aas-aasaha kulankan ayaa ka hadlay goobta, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo lana xifdiyo musxafka Qur-aanka Kariimka.
Barnaamijkun mayba waa si isan la dareertan kitaabe Qur-aanka Baydhabo dhatiye mise Soomaaliya dhatiye meel badan aka laayacayiin. Arlaada awal looga wala barada jari, loogateedi way ku tabi waqtijo dhammaadi, zamaba zamangu geeka kitaab Qur-aanga wala ka baradahay mise buuga wala ka baradahay, maadaama kitaabadii madaaristi Qur-aanka loor loor laka buuyey, meelo rasaysanyiin, masaajideedii rasaysanyiin, idoo rasaysanyiin, mayl eraayi in qashan qubka laka dar an dhowyin. Gobolada Soomaaliyana dadaalkaas aman dheer laku bilaaway una hunduraana isanba ogdin. May Ilaahay subxaana wa tacaala nawaafajiyay ka fikirnay wakhti dheer na ka fikiraanay in kitaabadaasoy la daryeela. Lanka kitaab Ilaahay koran qaade, Ilaahay koran qaade. Kitaabadaas oo lanka talagali wali geeka ku dambooy, insha Allahu tacaala, wali karaankana haddii una ena reer Taaha mise Muasasat Taha Alkhayriya mise Taha Charity Foundation, in una ankana Ilaahay inkaalana, muslimiinta inkaalana, culummada inkaalana, macalimiinta inkaalana, madaarista laha ku aruuri, masaajidee laha ku aruuri, mayla eraayo meelona niskajeeye, waliba suubsamawna diblan suubi oo la dayactira, wali in suubsamaane laku quursidina si laka asturo fadi culmaado farta ho la duugow hoba la gubow in ka shaqaynaya ka talagalli.
Qaar ka mid a culmaaudiinka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la daryeelo musxafka Qur-aanka Kariimka oo ay sheegeen in meelaha qaar lagu dayacayo.
Ini una bogaadina barnaamijkan Markas Waqaaf una erna walin baahanayo, waana dhiirigelina, garab teegnana una erna wal kastoo inta fadhiga ka fikiraayo.
Kutubadan xalaayowsho mase gamowsho sa hataba tilmaami macalinkii kheer alisiya, haddii nicmada badata khasaaradana badadaas. Geegii hore una kitaab halinkoona nin hala jari nankama diisu Qur-aanka dhamaay reedo leylaha gada iyo misgeedo kintaalko leylaha gadaab. Hadda kitaabadii mushnaagda anogi shan kitaab li kitaab awshi hagadi haano li dhibawna shan ili awal hasi. Marka geega hadda tareege ko usub sabarhan qaadada.
Walaalayaal, kitaabka Ilaahay liwiinay la astura, walaagii baqaayadshe la aruuri, walay la gubawna la gubu, walaa kaleena la meelayo, la kakabo, la maaragtay jildaayo. Arrin eed inwiingu, arrin jabaar ew, arrin eed inwiingu, maaragtay dadka muslimiinta asxaabul Qur-aanka agtiyo eedinka weyn.
Qur-aanka ni la darweelo, la qoro, la habeeyo, insha Allahu taala, wala insuusmaanena la guba, quulna lanka duugna, quulka may suurtagala hodhowda musqul naqdoo laku yaabo.
Waa kulankii ugu horreeyey oo culmaaudiin ay isugu yimaadaan gudaha magaalada Baydhabo lagana hadlo daryeelka musxafka Qur-aanka Kariimka, iyadoona goobta culimmada ay ku dahfureen xarunta Qaaf oo noqonaysa xarunta daryeelka musxafka Qur-aanka Kariimka.